Waxaan u baahannahay ninka ayada dhahay waan soo qarxinayaa, muuqaaladu ku soo qarxin lahaa na tusi. Oo marka maayadu qaawanay, ninkii qaawan barta inaad daawataan nacad baa abiin ku taale. Maxay tahay waxaa ka hadlaysaan? Bal wax micno ay samaynayso ii sheegan. Ma tusiso? Waa hadalkiina kulligii waa dhegeysanaya. Hana tusiso ninka wuxuu kusoo qarxin lahaa. Ma ayadu qaawan barta iyo ninka qaawan inaad aragtaan. Waxaad dhihi kartaan war waxaa ma jiraan, waa beenteed, waa dhihi kartaan. Intaad dhihi lahaydeen na tusi, maxayna tusaa? Ii sheega idinka hadda li weydiinaya naagtiina. Anigu single baan ahaye, caawa waxaan ku seexdaan rabaa, ii soo dira. WhatsAppkayga waa 614-218-2726. Oo wallahi lambarkayga kaasa WhatsAppka igu soo dira naagtiina. Taasay la mid tahay, wax kale la mid ma. Markaa leedahay na tusi wuxuu kugu soo qarxin lahaa. Marka waxaa ku hadlaysaa, ma dad waalan baa tihiin? Ma xanuunsan tihiin? Ma jug baa qabtaan? Mid kalaan iigu darayaa, gabadha hadday dhacday war anigu waan iska furay, wadaadkii ayada ka furay kama diin badnid. Sida diin ili soo baray ayaa loo soo baray. Haddaan leedihiin nin Soomaaliya miyuu ahaa, macaar buu ahaa, dooda waa nii ogolahay. Laakiin haddaan leedihiin wadaad baa ka furay sheegtay, waana beenteed. Wadaadka ma waxaa leedihiin diin ma haysto? Ma waxay tusaa og tihiin? Ma waxay u caddaysaa og tihiin? Ma waxa ninka lagula hadlay, ninka waa lagu ayaa kula hadlay og tihiin? Ma sababta keentay in wadaadada ay ku dhiiradaan inay kala furaan miyaad og tihiin? Waa may. Gabadhan waxay dhahday single baan ahay. Keliya ceebta meesha taalla waxay tahay ninkan Xuseen ceebtiisa waan saaray, oo ah naagtiisa inuu ceshado TikTok ka ilaaliyay ahayd. Halka ceeb uu leeyahay Xuseen Awji waa halkaas. Ceebta meesha taalla waxay tahay ninka yidhaahday naag anoo qaba bay nin kala guursatay, naagtaydii baan u baahanahay, waan qabay. Micnaheedu waxay tahay waxbaan ka qaadi waayey, naagtiina nin kale iga raacday. Ila naagtu waxay u guursataa ilmo keliya uma guursato, farxad iyo sariir iyo waxay u guursataa nolol inay gasho sariirtay gashay.
Ma ka qaadi kartaa?
Ninka wax ka qaadi waaya gabadha, ninka gabadha wax ka qaadi waaya aan ka hadalno, maxaan u qaban karnaa? Gabadha wax ka qaadi waaya aan ka hadalno, maxaan u qaban karnaa? Gabadha wax ka qaadi waaya aan ka hadalno, maxaan u qaban karnaa? Gabadh ka qabjeenaa ku tegaysaaye. Ninkaa gabadha ka carartay gabadha maxaan u qaban karnaa?
Deeqo,
Ka hadalno gabadhan iyo Xuseen yaana ka hadlin.
Deeqo, waxaan kuugu darayaa, anigu ma malaynaya. Deeq, may maqashaa?
Oga dee mud galaaye, mud gala, mud gala niyo waa le.
Maya, hal mar, one second aan dhaha hadlo.
Waayo haddaan ugu hadli karayno sinaba hoos ba waana kaa dhegaysanayna. Deeqii Xaliimo baad ku jawaabaya, ayaad u qaado qaado magaan ugu hadlana mud baa la gelinaya. Maxaa qaldan dee?
Hadal, hadal.
Qof walbaa qaato niyow.
Adiga hadal ma lahan. Aniga gabadha kale ka hadlaya ee aakhiro sii xiriiray hadal.
Haa, waa la isku ixtiraamo. Qof wiilkaaba waxaad gabadhaana reernimo ku difaacayaa xaggaa timiday oo iyadoo la qaba ninkeegii soo garab martay oo aroosada ee waxa weeye ka sheekeynaysa waxyaabaha qaar. Ma garatay? Iyo reerihii hore, ma garatay? Deeq wuxuu waxa weeye difaac kale ku jiraa niyahow. Waxa weeye camalkaaga ku raacaya. Waxaad arkaysin waxaa qurux badan inaad fikradaada un ka dhiibatid, ma aha inaad waxa weeye shaksi ku difaacdid, shaqna aad ku weerartid.
Hadda erey buu dhahay, maxaa oga hadlay?
Oo nadiifta ku ma qurux badnaa.
Adiga waxaa aragtidaa maa ka hadashid? Qof kasta wuxuu ka hadlay haddaan isku jawaabno maanta dhan sheekada ma soconayso.
Adu Deeq waa walaala, isaga maka xidhanayaaba. Adu Xaliima, Xaliimaa tahay. waa xaggaas ka fadhi.
Maya, waxaan ka Adi kali ma aho.
Adiga wiilkaa noo isku haydaa.
Ogaaska adi kali ma aho, fiiri.
Maya.
Waxaan annaga dhibaatadan haysa Soomaalida, fiiri, dhibaatadan haysata qofku hadlabo
Adeero, anigu waayahe Xaliimo, waayo waa gabadh, anigu jawaabi karaye, anigu gabadh ma jawaabi karani, waa kaa aamusay anigu.
Waan ka dhacaya, waan ka dhacaya.
Ma hadalkiisa dhamays kabacdi qaado. Ugaaska sii daa, meesha rabta ka xir, soo gebagabay ku soo.
Bal haddii sugu bal dadka anu markaa hadlaba way wada oynaya, ma garan anu xikmadda ku hadlay.
Xalay wixii ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun bay ahaayeen. Ninkii Xuseen ahaana shaqo kale intuu ku mashquulay baan ku dhaartay. Ninkaasi maanta xaaladiisu waa adag tahay. Waa markii saddexaad mise waa markii afraad oo ninka kan gurigaha gubay baan maqli jiray, gurigaha ba baan maqli jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaha ba baa ku dhacday. Waa markii saddexaad oo laga dhex adeegto oo banaanka la keeno, uguba darnaatee oo lugaynaysaaba xala timidba. Marka ninkan Xuseen horta nafsi baa haya sidaan anigu isleeyahay. Dee inta aad gudo ka haysiiba isagana lagu maqan yahay. Nin baa ka adeeganaya, hal nin baa saddex jeer ka xamaashay. Ilaahay baa ku dhaartay. Marka wallaahi oo bilaahi ninkaas xaaladdu waa ku adag, waana wax fool xun. Gabadhaan aniga ceeb ilama laha, sababtoo ah gabadhu maxay ceeb ku leedahay? Ninba intay meel soo, wallaahi bilaahi, wax ceeb ay leedahay ma jirto. Qofka bini aadamka wuxuu keensada isagoo lugalo u imaanaya. Gabadhaan ninbay guursatay, waana kala tageen. Wax gabadhaan ceeb loogu raadiyo iyo naagaha iska soo ogaada iyo anigu ma aaminsani.
Gabadhaan nin bay guursatay, ninkii baa dhaqan xumo iila yimid bay tiri, Afrikay ugu tagtay, waa soo guursatay si xalaala, dhaqan xumuu la yimid. Niyo waa iska fasaqaysaa, diintaa qabta in la iska furo wixii fool xun, wallah waana iska fudhay. Nin kale guursatay, ninkii kaloo ay guursatay hadduu asagu nin fiican ahaa, Xuseen way u inkiray gabadhii kale, gabadhuu qabay oo shalay uu ku faanayay way u inkiray xala, way u yiri maba arkinba mana aqaaniba. Maxaa ka yarsiiyey haddii meesha wax ku jirin? Waxaan gabadhaan looguba farafiiqinba. Waa ognahay tiisii hore shalay waa nin weligiisu khayr mas-uul ah, wallah.
Meesha ka socdaa meel argasha argoosishaa ka socota ma dhirta.
Haa, firi, haddaad qof ku ciyaarta nolosha reero islaameed oo dhisan noloshood baad ku mashquulsan tahay. Haddaad adiga nolol ku mashquulsan tahay, adigana dad baa busy kuga ah. Horta moogta Xuseen busy buu meel ku yahay, asagana toosh baa meel lagaga haystaa. Tooshkii saarnaa iskamuusan jirin. Shalay buu saddex meel hore ugu dhacay, maantana mar labaad waa kanaa, waynu haynaa.
Ani sheeqi u caayaan u malaynayaa, sheeqi u caayay.
Ha, sheekha waxaa ka daran bareera xalaal oo degan oo noloshoodii haysto oo family oo meel
Reeraha dhan la caaya, reeraha
10 jeer oo uu 10 jeer wax ka sheegayo oo aad u qurux. Fiiri, fiiri marka.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato gabadha.
Marka anigu waxaan aaminsanahay weye ninkaas intaad meel kale meel ku mashquulsan tahay, adaa lagugu mashquulsan yahay laba saddex jeer. Waxa tana calay buu dalaaqaan u malaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha tan inay furan tahay wax, sababtaa waxaan ogahay gabadhii koowaad oo markii ugu horreysay wiilka u dhashay oo dalka darteed ugu soo tahriibay, markii uu Daahir keenay ninkii dalaaqay weeye. Tii kale markii xalay tan la keenayna tiibuu inkira. Maxay kula tahay tan hadda waa furan tahay dee? Marka ninkaas xaaladi.
Horta waxaa la rabaa markii gabar kor saaran gabdhaha caynaysa inaad gabdhaha kale soo qabatid, because dumarkaa dumarka u jawaabo. Gabar gabar caynaysa timaha ku dhegan markaa aragtid, gabdho kale waa inaa usoo qabatid. Taas horaa uga gudbayaa, waa iska garan kadhaa. Maxaa la dhahaa, horta meeshaan dad baa waxaa la yiri fallaari gilgilasho kaagama harto. Horta ninkii gabadha ninkii maba imaanba, weli ma hadlin ilaa hadda. Waxaa la barooranaya waa horudhac. Wax uu sheegay ma jirto, waxa uu soo gudbiyey oo luuq ku sheegay ma ogin, laakiin wiilkii intuu soo fariistay ilaa hadda afkiisi weli waxba kama aana maqlin. Laakiin dad baa waxaa ka dhex qaylinaya, ila waxaa la yiri tuug tubuusa marin ma tilmaantee. Qofka markuu horay dhibka asagu usoo arkay ee dhibaatadan isaga soo gubtay, wuu qaylinaa. Hadba meel buu isku qaadayaa, qofkiibu wuxuu u samaynayaa iimo kale ee balalalalalay dad barooranaya. Gabadhana waxay ku qaldanayd inay maaragtay noo sheegto wax ayada iyo ninkeeda dhex maray, ilaa ninku banaanka muuse soo dhigina. Hadduu xataa picture ka soo qarxiyey, ayaduu u sheega wax ayada iyo asaga ka dhexeeya inay noo keento oo lasoo cararto, halkaas soo istaagto. Ayada lafteedu way fududaatayoo waxaa fiicnayd inay sugto intii ninku ka hadlo ilaa wuxuu sheego ay ogaato saamaynta ay leeyihiin, inay markaas iyada soo baxday ahayd oo itimaado tiraahdo war waxaasaa beena, waxaasaa runa. Laakiin ayadiyaaba horudhacaasaa runa, laakiin ayadiyaaba horudhac isku samaysaba. Gabar baan dirsaday, gabadhii waxay markhaati bay ii noqotay, maadaama anigu aan busy ahaa. Halkaasaa furiinkaygii gabadha iiga soo qaaday. Magaalada ninku joogo anagu dad kuma aana lahayn. Ma dad baa kala furay mise culumaa kala furaysa iyo maxkamado? Meel walba maxkamad iyo culimo way joogaan. Marka warkaasoo dhani Soomaali waxay ku mahmaadaa war jiraaba cakaaru iman, kama hor dhaceeno. Annagu waxaan sugaynaa wiilkii maantuu imaanayaa markuu yimaado. Laakiin dadka iska maaragta mudaharaadaya, protest, they always protest, oo waa iska fiirsanaynaa dadka protest garaynaya. Dad waxaa jooga oo naagahoodii laga guursaday oo hore looga soo furay oo kuwa maaragtay dhibaatadooda oo dhan inta la keenay oo xanuunka dad aan meeshaan joogin ay ilaa hadda uga hadlayaan ama maaragtay loo soo qaadaya xanuunkaas uu haayo. Marka waxaan leenahay, walaala, banaanbax waa iska socon karaa. Walaalo, annagu biyo qabow baan cabaynaa, shaah kuleyl baan karsanaynaa. Waxaa la yidhi falaqada maxay ahayd, faaliyaha qaranku adiga kuguma fooraree, farta ha isku fiiqin. Annagu dee magacyana maanu sheegin, dee waa iska kor baan ka goosanaynaa dee. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, sheekadan falaqadeedu waa wixii berri iyo wixii ka dambeeya. Hadda waa dadka protestiga unbaa, banaanbaxayaasha unbaa wax falaqaynaya hadda, laakiin dadka kale annagu dib baa u dhiganaynaa. Gabadhiina waxay shal ku hadashay waa dhegaysanay, gabadhana kama banaanbaxayno. Ninkaana.
Dee waxaa la yiri waxaa jira aan dhulka dhacaynin. Ninkan waa ninkii culummada caayay. Dee culummada caydooda iyo ummadda Soomaaliyeedna, Sheekh Shariif ku jirana, meelna ma dhacayso. Waa run, Soomaalidu waa iscaysaa, qabiilaadka waa la caaya, laakiin culummada lama caayo. Marka culummada inkaartoodu tartiib tartiibay usoo baxaysaa. Waxaana waa continuous, keep continuous, waayo way socone. Gabadhana anagu kuma xadgudbayno. Gabadhu waa gabar yar oo aan maaragta tolkeena oo inaga shisheeye naga ahayn oo tolkeena. Waxa ay sheegtana dee caloosheeday ka hadasho, runta iska sheegta, inkastoo ay iyada against ku ahayd. Wixii ay shalay ku hadasho o dhan against iyada ku ahaayeen. Wiilkana wuxuu maanta ku hadlaan dhegaysanaynaa. Dadka dhahaya sawirro qaawanaa laga keenay, gabadhuu ka keenay, weli wiilkii maana maqlin sawir qaawan wax sheegayo. Gabadha unbaa sheegtay, wiilkii weli muuse hadlin. Sawirada qaaqaawan dee dadkii arkay way noo soo sheegi karaan, annagaa aragnay oo ku dhaara karaan oo loo diray oo iyagu arkay oo markhaati ka ahaa. Waxaana leenahay dee dadkii maaragtay banaanbaxayaasha oo iska banaanbaxa, laakiin markii gabdhaha la caayo, gabdhaha caayo, gabdha usoo saar, waana kaaga baxa.
Ilaa cawada waxaan dhegeysanaya mataqaanaa gabadhan dumaashadii. Horta gabadhan waa gabar dumaashadii, ma fahantay? Xuseen Oogiya naqo, ma fahantay? Ayadana waa naag Maxamed, naag Ogaadeyna, ma fahantay? Ogaadey marka kasoo tagtana waa naag Maxamed Subeere. Ninka qabana waa nin in adeerkeeda xabadka uga jirto, ma fahantay? Ilaa xalay ilaa cawadana waxaa maqlaya gabaraa mataqaanaa nagala, gabaraa mataqaanaa nin naga kaxaystay, gabaraa mataqaanaa naga tagtay. Gabadhan waxay ninka mataqaanaa iskaga furta waa sheegta. Waa haddii la rabo de runta, haddii la rabo in la dhegeysto, wax iskaga furta waa sheegta, ma fahanti? Nin saqajaan ah oo mataqaanaa anoo maanta i qabo oo saddex igu qabo ama video iga duubay ama sawir intuu iga duuba rabo inuu igu rikaatee, inaan la sii noolaado anayba mataqaanaa sharafteeda meel uga dhacee, ma fahanti? Inaan la sii noolaado kaas oo marwa usii noqdo anay sharafteeda meel uga dhaceysaa, ma fahanti? Naagtana uga dhaceysaa, ma fahanti? Naagtana Maxamed Subeer waa, ma fahanteen? Wayna ku saxanta tilaabaday qaaday. Gabar kastoo Soomaaliya dayuus nolola qaybsatana inay gabadha intay ku dayato ina adeerkeed oo boqolaa, ma aragtay, intay iska fasaqday dhaa farta u wacday nimanka la dhasha dhada kaalay ninkan iga fasaqa goosaha ku dhuftay ee ina adeerkeed raacdo ee mataqaana ay ka tufuso inay ku gabdhaha Soomaalida ay ku daydaanna waa rajeynaa, ma aragtay, mid kasta in adeerkeed aado nin dayuus hadduu xumeeyo. Waxaa kuusoo hartay mudaharaadkaa kuusoo haray ninka maanta lacag ukaadi abu ukaadi lacag ukaadi abu ukaadi, let me finish. Lacag haystaa, ukaadi, hold on.
Geli kariye.
Lacaguu haystaa, lacaguu haystaa naldhe, ma fahanta? Ninka ani aan arkay oo meesha ku sawirnaa jiro arkay baabasiirka inuu qabo umalaynaysa ninkaas nin lacag haysta ma fahanti? Ninna naag hadduu guursado wuu ku qasban yahay naagtiisa inuu bisho, qof u biilaya ma jirto, waa fahantay soo ma? Lacag hadduu haystana naag in adeertiisa kura maxaa loo mudaharaadaa? Naagtan nin adeerkeeda la joogtaa, Ilaahay ka sokoona qof ka kaxeyn karo Xuseen Uuji naagtan ma laha, ma fahantay? In adeertiisa ka kaxeyn karo ma jirto. Waxaan sheegaa marka lacag hadduu haysto 30-ka asheego siin naag ugu aroosa, waa fahanteen maho? Gabadhana mataqaanaa iyo wiilka arooskana afka looga dhiga. Walaalayaal, laba qof oo ilmo adeera isguursadeen, ani waxaan leeyahay hamba isguurseen, wiil iyo caano, gabari buskut mudan idin kale.
Okay, waa siyaasada madow waa sii degaya, laba er waa sii raacsanaya. Horta midda ka ogaada, guurkan guurka waa guur baraankii weeyaan. Horta wax guura ma jiro, waa baraank weeyaan. Gadaal wax baa ka ogaa doontiin. Marka dadka waxaan leeyahay yuuna hadal liga tegin.
Anigu markaan weligay maqlaayay naag baa ninka iska furtay, micnaheedu wuxuu ahaan jiray naagtu ninka ma furi kartee, waa in ay sabab keentaa uu ninka naagta ku furi karaa. Anigu ma caddayn karo. Ilaahiga abuurtayna wuxuu aniga ifarayaa qofka wuxuu ii sheegay inaan aamino quluubta qofkaasna waxaa lacanaya Ilaahay asagaa iskale amuurahaas, anigu iskuma lihi. Marka anigu isku diin dadkaan ma nihin baan u malaynayaa. Marka gabadha hadday tiraahday anigu ninkaas ceebahaygu banaanka keeni lahaa waana ka cararay, xaq bay u leedahay. Waddadii lagu furayna meelii waxyaalahaas bay ahayd iyo waxyaalo kale. Marka ninka la soo aadayo social media maanta la sugaayo, anigu gabadhan waxba ka qaadi waayo. Wiil Daarooda ogaadanoo laandheeraa baa iga guursaday, lacagta 2 mitir leeg tahay. Waan sugaynaa, waana sugi laanahay, waan ku raaxaysanaynaa. Waxa haddii anigu waxaan kula talin lahaa, war anigu gabar ninkaas ha loo doono oo lacag ha la siiyo oo ha la aamusiyo oo waxaan ceeb waayo social media isku keenin. Gabadhaas way sheegtay, waxay tiraahday ninkaas waan iska furay. Ninkan wuxuu leeyahay gabadhan waan qabaa. War naagaa qabtid oo adiga xilahaagii ah, sidee baa u dhehaysaa nin kale iga guursatay? Duyuus baaba tahayba inaa aamustay eed ceebtaa la dhuumatid. Qofkan gabadha wax ka tari waaye, gabadhu ninka waxay ula joogtaa maaha lacag iyo cunto iyo guri. Rag nin ragaa waa inaad tahay.
Dad badanaa geesta ku jiro, JJ iyo rag badan, waa mahadsan tahay intii hadashay.
Taas oo ii qora aniga, gabar nin uma guursato waxay cunto ma weynin, gurigeeda kama weynin, waxay ku labistana gurigeeda kama weynin. Nin waxay u guursataa inuu nin u noqdo oo ayada anfici karo. Marka hadduu leeyahay ninkan galabta la keenaayo, aniga gabadhan anoo qaba iga tagtay, su-aasha la weydiina maxay tahay oo maxay kaaga tagtay?
Ah, okay, waa mahadsan.
Horta waxaan la yaaba, horta wiilka gabadha ay kala tageen iyo wiilkan hadda qababa, horta yaan loo gafin. Horta wiilka yaan la caayin, ragga caayahayo wiilka waxbaa hebel ahaaya, waxbaa kane, waxbuu ka tiri. War horta Ilaahay ka baqa oo wiilka islaameed ha caayina. Dad waa isguursadaa, waana isfuraa, waa la kala tagaa. Biilkana gabdhuhu Afrika markay nimanka kusoo guursadaan ayagaa biilo, wiilasha markay Afrika ay kusoo guursadaan ayagaa biilo. Waa mid ay ku heshiiyaan ama maxaa la dhihi jiray, iyadaa halkaa ugu tagtay gabadha, wiilkan soo guursatay. Dadkuna maxaa la dhihi jiray, qofkii markaa gacantiisa waxaysaa qofka biilo. Horta wiilka yaan loo gafin. Hadaayayto waxaan usoo koray, anaa hal xabaan usoo koray. Deeq Geesood baa wuxuu yiri ogaadeen buu yiri, naag ogaadeen ama guursadin. Deeq Geesoodow, in adeer ogaadeen haddaad caydo iyo haddaad caayin, horta waa ilma adeerta, aday dad xun, dad xumanimo kuu tahay. Dadna inay gabadh in adeer sug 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 sug, ciil baa yahay, hoos baan fadhiya, sug sug.
Hal mar armaa qalad u fahantay, ninka ogaadeen buu difaacayay ama qalad u fahantay?
Maya, maadaama wuxuu yidhi naag oo naagaha ogaadeen buu yidhi waa doqomuu dhi, naag ogaadeen ma guursanayo.
Marka maybe waa ka maqlay.
Maya, hadduu caayay haddii kaleba iyaga ilma adeertood yihiin, in adeerta iyaguna dadna qabiil bay u doodayaan oo halkaa u fadhiyaan, car soo hadal qaad ku leeyahay, iyadana ilma adeertaa waad caas. Horta middaa waa ceeb bay kuu tahay oo maxaa la dhihi jiray inaad maxaa la dhihi jiray dhahad ogaadeen gabadh ogaadeen haddaada guursanin iyo haddaad guursato, horta waa adeerta. Halkaa taas baan uga tahay, Deeq baan ku canaantay. Xuseen baan usoo noqonayaa. Xuseen gabadha hadduu guursaday, innaga dhan waan wadanahay. Gabadha ninka markay isbaranayaan, madax bannaan baanahay, nin baa isoo furay, garoob baana. Qofkan hadduu waalidku kugu meheriyo oo hooyadii iyo aabihii reerkii intaad u tagto iyo haddaad adiga hoos u guursataba, calashaan gabadha wixii u qarsoon ma ogaan kartid. Gabadhan waxay hadda shalay social media la imaateen, kolley way iscadaynaysa ilato oo yacnaha ereygay ka gubatay oo way isku cadaynaysa. Xaaraan baa lagu barhkood oo maxaa la dhihi jiray aakhare lagu su'aalayo. Walaalayaalow, xagga aakharadana aynu fiirino, waxyaabaha barhkood iska daaya. Anu waxaan dhihi lahaa wiilka gabadha kala tageenna yaa la caayin. Xuseen asagaaba ugu jiro, muxuu ahaaye, social media. Horta Xuseen middaa waxba ka dhihi maayo, dad badan oo ciil u qabaa jira, ha iska caayaan, laakiin
Madhaqa Soomaaliyeed baa nin naag hadduu qaban laga guursaday inuu ama Soomaalino min loo safartay social media, waa naag baa laga qaatay oo laga guursaday.
War 100 baa la iska qaadan jiro, naagaha waa la isku dili jiro, la iska qaadan jiro, naagaha waa la isku dili jiro, social media lala imaan jiro.
Ninkan meesha waxa ma dhaqan baa adaa ku weydiiyey, dilii waxa ku weydiiyey ma dhaqan baa?
Deeqa, su'aalahan weydiiyey adiga gabadha, ma wiilka wiil gabadhii qabi jiray miyaa soo fariistay oo yidhi arrintaa, mise waa waxa la rabo beena oo la rabo TikToka in haddii Alla kuu roon yahay dad ka kale oo daahiriya ka mid yihiin ama kuwo kale oo dee ayaguba joogaba baraha bulshada ay rabaan inay ugu tuubaraacaan Xuseen arrinkaa intaa keliya ka dabageeyey? Mise wiilka
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Annagu waxaanu falaqaynaynaa waxa anagu aragnay, soo mahano?
Ha ha.
Daahir Calasow wuxuu la soo fadhiistay nin in adeerkay ah ayaa gabadhan qabay, ayuu isqabaan nin kale.
Wiilkii ma lahayaa marka?
Dhegeyso, ha siduu dhaawaana.
Aan Dhamaysta, waan ka degay, aan dhamaysta, Deeq.
Dhegeyso. Bal gabadha ha dhamaysato.
Mureerow, sug hal mar. Horta wiilkii muun imaanin sidaan arkay, anu shalay waa dhegaysanayay. Social media yaa keenay horta? Yaa keenay? Qofka raadsaday oo keenayba horta khaladka iskale. Qofka raadsadayna waa la garan karaa oo duurka u galay oo laakiin dad hadduu ishayo, haweenka in la iska gala aad bay u xuntaa. Haweenka waa la isku dili jiray, waa la isku dhamayn jiray. Deriga Daaroodba waa la isguursadaa, Hawiye iyo Daarood kulli waa la iswada guursadaa. Aniga hadda hooyaday waa Isaaq, maxaa la dhihi jiray, anigana waxaan ahay Daarood, waa la isguursadaa. Aniga Xuseen Dhowji ilma adeer baan nahay, laakiin uma doodaya isaga. Ee waxaan leeyahay wiil gabar iyo wiil way kala tegi jireene, dadka yaan la isku soofaynoo qabiil yaan laga dhigin. Wiilkan iyo gabadhi horena iyaga, gabadha wiilka hore iyo gabadha iyaga isguursadeen, ayagaana isfureen. Hadda iyadu iska fasaqdayna, dee midda ayadaa daliilka iyadaa keenayso. Wadaadahana la sheekhayaa la weydiinayo, wax inaga nala weydiin maaha. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa Dadka dhahaya wiilka gabadha waxbuu ka tari waaye, war walaalayaal, waxaas ceeb waaye. Deeq Goosado, ninku see dib uu ku ahaan jire, ka yar xisho. Waana idin salaamay.
Maya, aniga wax yaraan rabaa inaan ka degaa, waan iga degaya, wax yaraan ka hadlaya.
Muday baa ku jiray wax yar.
Haye.
Horta anigu qabiilkay rabaan ha noqdeene, dhaqan Soomaali ama rag Soomaali, wax dumar iyo heble waa la qabi jiray, heble ayadaa la qabin bay nin kale iyo saan ay tiri. Dhaqan Soomaali horta lagu yaqaana, raggoodana lagu yaqaanay maaha. Wiilkaas waxaan marka la talinayaa sida Deeq baan ku raacaya arrintuu yidhi. Haddii arrintaasi marka hore aadan adigu keentana ka noqo, haddaa hadda soo socotina, do not show up. Wallaahi bilaahi tulaahi, walaashaa inaan la guursanayn oo hooyadaa ceeboobaysa oo gabadhaadaa ceeboobaysa intaad tiraadid naagtaydii anaan furin baa nin kale iga guursatay, meesha alla imaan wiilkaasoo qabiilka arteo. Anugu qabiil ma qoro, soo ma ogi, qabiil ma qoro.
Waa inta maxaan u sheegaye yarka taa iman baan ku dhahay, ha imaan, ceeb bay kugu tahay, ha imaanin.
Ceeb bay kugu tahay. Ninka dadkan waalwaalan oo wejigooda cawradooda wejiga ooga qoran tahay oon waxaa kala jeclayn oo laasi 40kii sano ugu dambeeyey macnaha iska dhiiqaysanaya iyo dhiiqa ku gelin, ayagoo qof macnaha isle qof kale ugu tuubaraacaya. Anigu wallaahi wax kale iska daaya, naagaan qaba oo guriga ii joogtaa oo ilmo ii haysa, hadday nin kala raacdo anaaba odhan lahaa maba qabin baaba odhan lahaaba.
Maanta dhan baa intaa u sheegaayay, waa dhuuman lahaa.
Waaba inta maye waxaama odhan lahaaba waa horaan furan, sanadka horaan furan odhan lahaaba, saa macnaha sheekadaba laygu soo raacinba. Wax kale hadduu iska daaya waa qabay iyo waxaas iyaba. Marka ilmaha reyaalow, hore u socda wiilkaasi.
Thank you.
Gabadha.
Thank you. Nin Daarood oo wax fahmay maanta baa iisoo fuulay.
Absolutely. Waxaan marka nin baa rabaa, nin baa wuxuu rabaa nin kale inuu ugu tuuba raaco. Wiilkaan laftigiisa oo miskiinkaayo gabadha qabi jirana nin baa raba inuu baxar geliyo. Marka waxaanoo dhan waxa weeye waa wax laba nin oo isdagaalsan oo nin nin kala raba inuu maaragtay samacadiisa ku ciyaaro. Marka halkaas ooga baxayaa wiilkaan iyo gabadhaasi guursana, congratulation. Xuseen laftigiisuna nin naxa ma ahan oo anuu Xuseen dadka taageere maahi, because aad buu maaragtay meeshuu rabuu galaa, xeryaha dowladdu isa galaa, laakiin dee wiilka gabadhiisa guursa waxa ka daba ordo maba jiraanba. Aniga xudda Xuseenna dhibi kuma hayo, gabadhana gabadh laandheeraa weeye, maasha quruxleeya, congratulation maa leeyahay. Marka hore u socda. Wiilkaas baan waxaan odhan lahaa meesha usoo galay, do not show up. Haddii kale wallaahi bilaahi walaasha xataa.